Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aan dabcan iga fiirsanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa inaad soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka casi ay kuu soo gaadhaan dhacdooyinka iyo sidoo kale muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan ee halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noo joogtana, aad iyo aad badnan u mahadsan tahay. Madaxa ayaadna inoo saaran tahay ee muuqaalka like like like-ta kusii qabo oo kusii boob. Haddii aadan weli kusoo birin baraha kala duwan ee aan ku leenahay bulshada sida TikToka iyo Facebookana, fadlan soo raaco, follow soo dheh. Aad iyo aad baan kuusoo dhoweyn doonaa. Halkan waxaan idinku hayaa dabcan muuqaal khaasa oo aan ugu talagalay inaad markaasi ila fiirsataan oo aad ila aragtaan oo aan isla fiirino. Bal horta aan muuqaalka u gudubno oo aan isla eegno.
Noloshu haddii ay maalmo kuu qurux badneed, qof bay maalin u xanuun badneed. Waqti uusan ordi karin, qof badbaadiye uusan haysan, xubnaha jirkiisa qaarkood gacantiisa uu ku badbaadsanaya ayuu soo arkay. Qofkan ka hadlaya waa weriye Cabduqaadir Okey. Qofkii maalinkaa la taliyay waxa uu ahaa Allah u naxariista ee taliyihii saldhigga degmada Hodon. Cabduqaadir waxa uu tegay isgoyska Soobe, khaasatan markii uu dhacay qaraxii koowaad, isagoo islaa halkaas qaraxa ka dhacay khasaaraha uu geystay balse ogow. Laakiinse qaraxii labaad ayuu ku dhaawacmay oo faraha gacmihiisa qaarkood uu ku waayay. Qaraxan waxa uu ahaa kii labaad uu ku dhaawacmo, isagoo hore dhaawac uu kaga soo gaaray qaraxii dhacay 2017-kii isla isgoyska Soobe ka dhacay. Kii 29-kii bishii aynu soo dhaafnay maalmo ka hor dhacayna waa midka farihiisa qeybo ka mid ah uu ku waayay Cabduqaadir. Cabduqaadir Okey ayaa sharaxaad si kooban kaga bixinaya wixii dhacay maalinka.
Qaraxa markuu dhacay marna ma ogaal beelin. Mar quraha dusheenna carfo iyo dhagxaan iyo wax kastoo aan la qiyaasi karaynin oo uun xaalad jahawareeraan galnay. Saraakiil dadka ila joogo u badnaa ciidan iyo saraakiil ila taagneed, qof kastaahi sibaa usoo gaareen. Markii hore waan ordi waayey, maaragtay inaan jiiftaa isku dayey, waan jiifo waayey, indhaha iyo waxa dhan cara iga gashay. Kadib maaragtay inaan istaagaa isku dayay, istaagga waa ii suurageli waayey. Markii dambe oo maaragtay dhowr daqiiqo kadib aan isfiirshay, marka waxaan arkay in gacanta faruhu i go'an yihiin, in xabadka dhiig iga socdo, xabadka dhiig xoogana markaa iga baxayo. Kadibna meeshii ugu dhoweed oo ahayd meel wadda isgoyska Sooba ka leexanaysaan garguurasho iyo xaalad ku tegay. In cabbaara markii aan annagoo badan oo u badan askar ciidan iyo saraakiisha qaarkood oo dhaawac ayaa luuqa aan la galnay madaxa. Gaari baa meesha taagnaa, gaarigana si loo fulaa waa iska adkeed. Markii dambe gaarigaasaan uun gacantii ii fayaabeed ku qabsaday, gaarigii aan qayb ka raacay, laakiin marna ogaalkayga muusan tegin. Markii goobtaan ka fogaanay oo qofkiina waday oo dabcan gaari ciidanka ahaa asnaftiisu wuu shoogay, dhanka Madiino noo wada, degmada Wadajir xaggeeda uu noola cararay. Marka in cabaara kadib taleefanadaydu nasiib wanaag mid kamida meeshuu ku lumay, laakiin kan kalea ii shaqaynayay. Marka dadkay soo wacaya waxama wici karin, farihii iga go'ay, gacmihii aan telefoon ku wacalahay maarata laba kamida way go'day. Telefoonka password ka horay oo in passwordkaan furtay ma suuragal ima ahayn, farti passwordkaan ku fura lahaa iyo farti ku xigtaba way go'nayd. Marka waxaanu ii sahlanaatay markii dambe in haddii laysoo waco meelaha qaar ay qaban kara, telefoonkuna dhiig badan iga buuxshay. Marka markii dambe isbitaal Madiine markaan tegayaa, qof yaqaana baan ka dalbay inuu telefoonka ii soo baxsho oo xaaladaas la tacaalay.
Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa markaas inaad muuqaalkaasi aad ka bogateen, islamarkaana uu idin soo gaadhay markaasi macluumaadkii uu xambaarsanaa walaalkana Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan subscribe ugu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogteen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxa ayaad noo saaran tahay ee muuqaalka like kusii qabo, isla markaana soo raaca barahiga kale ee bulshada sida Facebooka iyo TikTok, iyagana kusoo gudbiyo muuqaalo iyo dhacdooyin xiisa leh sida halkan oo kale. Iyagana sidoo kale Aadan Karaama ayaa ku qoran. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka mid lamid ah, waa walaalkan Aadan Karaama kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.